Waayahay daawadayaal, laba xogoo yaryar ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago. Wax badan ma aha. Waxa weeye qolooyinka sirdoonka Itoobiyaanka ayaa waayihii dambe waxay ku mashquulsanaayeen inay handadaan oo mataqaana ama ay afduubaan weriya samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ninka la yidhaahdo Coldoon ayay rabeen inay afduubaan. Waa uu hirgeli weysay, mudday isku mashquulinayeen. Marka hadda markuu Xamar ku maqnaayay waxay tegeen Hargeysa, maamulka Muuse Biixii la kulmeen. Waxay ku dhaheen annaga wax kasta waa idin qabannaa, wax walba waa idin hagaajinaa, say ku dhici weysay inaad mataqaanaa Cabdimaalig Muuse Coldoon uu maalin kasta mataqaanaa Hargeysa annaga naga dhaliilo, idinkana aad noo soo qaban weysiin ama idinka xiri weysiin ama annaga noo keeni weysaan saan u xirno. Marka calaa xaal waxaa lagu heshiiyey, calaa xaal maamulka Somaliland waxay ku yidhahdeen Itoobiyaankii marka ugu horreyso uu soo laabto Cabdimaalig Muuse Coldoon, ama waa idin xiraynaa 10 sannadood ama idinka idinku wareejinaynaa. Marka waxa weeye halkaasay maraysaa soomaalinimadii, halkaasuu marayaa muwaadinka. Dhulkasoo isagu ma laha, dhulka ma Etoobiyaana yeesha. Maanta waxaynu maraynaa in warbaahinteennii afka dheereed ee Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka ay u shaqeeyaan oo Etoobiya Jijiye ay ka qaataan lacag laaluusha oo dhiigga muwaadinka Soomaaliya aysan ka hadli karin. Halkaasaa maraynaa Soomaaliya. Maanta waxaynu maraynaa in samafalayaasheenni iyo wariyaasheennii ay degaanadooda tii karna cabsi ay ka qabaan Etoobiyaan. Maanta waxaynu maraynaa in kuwii fartaa lagu doorto, iska dhaaf kuwii lacag lagu doorto, kuwii fartaas lagu doorto Muuse Biixi ka mid yahay, in muwaadinka Soomaaliyeed iyo muwaadinka mataqaanaa Somalilandarka ahba ay mataqaanaa yidhaahdaan xabashiya loo dhiiba. Marka calaayi xaal waxaa ogaanaysaa qorshahaas waa socdaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadduu daawanay, waxaa maqlay inuu Qadar joogo. Waxaan leeyahay walaalow iqaamo ka qaado meelaha aad joogtid, walaalow Muqdisho meelaha ha u dhaafin. Waxa weye waad og tahay halkaas waxa kaaga horreeyaa, qorshahaasaasaa loo degay. Haddii walaalow aad u baahan tahay meelaha kale dukumentiga ku socotana, dalkan aan joogay hol laftiisa ku siinaya meengeliyo. Britain arbacadan tegaynaa waa lagu siinayaa meengeliyo haddaa u baahan tahay. Dadkaaga samafalkooda kasii shaqay, dad gudaha kaaga shaqeeya samayso. Inta arrintaa wax iska beddelayaan mataqaanaa walaalowga caliye, ha aadin Cabdimaaligow, hana yaraysanin. Cabdimaaligow, ha aadin, hana yaraysanin. Intay wax iska beddelayaan halkaa ha aadin walaalow, hana yaraysanin. Inti Xamar mataqaanaa intaad Hargeyso xabashi laguu dhiibi lahaa adoo Xamar qarax ugu dhintaa kuu dhaanto, saasaan ku leeyahay. Marka arrintu waa sidaa. Waxaa kaloo yaab igu dila Muuse Biixi, dhallinyaradii u codaysa ee dooratay ayuu maanta madaxii ka xiirayaa. Foodda bal food, meesha qamri baa lagu cabayaa, qaad baa lagu cunayaa, shishad baa lagu cabayaa, raggii dumarkiyaa tumanaya. Bal food wiil yar maxaa u geeyey? Shabaab miya? Waa tabtii shabaabka sida ka muuqataa, tabtii shabaabka weeye. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Marka Coldoona halkaa hatigin aan ku dhihi lahaa, intaana shacabka Soomaaliyeed inaan ku marqaateeyo iyo inaan u sheegaan rabay. Waxaan iminkana bal in yar ka soo qaadanaynaa faallo u qora. Waxaan raadinayaa ninka la yidhaahdo caawo Xildhibaan Mahad Salaad.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Xabashi iyo kuwa u shaqeeyaba. Ciidda sow anigu malihi, dhulku sow anigu malihi, badda sow anigu malihi, ninkiina dhacaya geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo waan dhaqaaqi doonaa. Qofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Xabashi iyo kuwa u shaqeeya shacabka dhallinyaro Soomaaliyeed kacdoonkoodu waa soo dhow yahay, hal ogaada xabashiyey. Badda sow anigu malihi, dhulka sow anigu malihi. Waxay maraysaa Etoobiya inay samaysato wasaaradda gaadiidka badda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda inay samaysato Etoobiya maraysaa. Waxay maraysaa inay dekedda Berbera ku yeelato sheer, Tambooso ku yeelato sheer. Waan dhaqaaqi doonaa. Waayahay, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa waxa uu caawa si toosa ugu bareeray inuu wixii jira sheego. Markaa iyo waxa uu ku qoray boggiisa Facebooka faallo oo uu ciwaan uga dhigay Fahad iyo Farmaajo, Qatar iyo Imaaraadka. Waxa uu leeyahay xildhibaan Mahad Salaad, madaxweyne Farmaajo intii uu madaxweynuhu ahaa laba jeer ayuu tegay dalka Imaaraadka Carabta. Laba jeer oo u tegay dalka Masarna waxa uu kula kulmay wasiirka amniga iyo taliyaha sirdoonka Imaaraadka. Ilaa haddana ummadda Soomaaliyeed uma uu sheegin wixii ay ka wada hadleen isaga iyo wasiirkii amniga iyo taliyihii sirdoonka Imaaraadka waxay ka wada hadleen. Ilaa hadda Masar Farmaajo shacabka uma sheegin ayuu leeyahay Mahad Salaad. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa haddii Imaaraadka uu halis ku yihiin amniga Soomaaliya ama jiritaanka iyo midnimada madax bannaanida dalka inuu joojiyo safarada uu ku aaday iyo heshiisyada hoose ee naloo sheegayay inay socdaan, xiriirkana u jaro Imaaraadka, safiirkoodana eriyo Imaaraadka, safaaradoodana uu xiro. Waa haddii Imaaraadku ay dhab yihiin inay cadow ku yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Wuxuu ku yidhi waa inuu joojiyaa safarka uu ku aadaa maalin walba balaq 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 Imaarada u socdaa. Waa inuu safiirkooda eriyaa, wac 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 wac, ka bax dalka. Waa inuu safaaradooda xiraa, dhakab uu yidhaahdaa safaaradda qarnimadii halis ku tahay waa xiran tahay ayuu leeyahay Mahad Salaad. Waa inuu intaas ku daraa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay laakiin Master Farmaajo kama yeelayno annaga ama kama yeelayno mudana madaxweyne, kumana qanacayso ummadda Soomaaliyeed ee aad madaxweynaha u tahay in wiilka agaasimaha madaxtooyada kuu ah ee u shaqeeya dalka Qatar u shaqeeya uu leeyahay isagu, laakiin wuxuu ka wadaa sirdoonka Qatar ka tirsan oo ka wadaa u shaqeeya isku koobta isaga dalkiisa ee u shaqeeya dalka Qatar aragtiisa lagu maamulo dalka. Halkaas aad kugu celiyo wuxuu leeyahay laakiin kaama yeelayno mudana madaxweyne, kumana qancayso ummadda Soomaaliyeed ee aad madaxweynaha u tahay in wiilka agaasimaha madaxtooyada ku ah ee u shaqeeya dalka Qatar aragtiisa lagu maamulo calaaqaadka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo waxyaabaha kaleba, in wiilkaas sirdoonka Qatar ka tirsan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la yidhaahdo rabitaankiisa lagu maamulo dalka kaama yeelayno, shacabkuna kaa yeeli maayaan ayuu leeyahay. Marka dee waayna kaa haddaba. Tan ugu dambaysay aan kusoo afjaray waxaa weeye Daahir Calasow aan Facebook ku xirnay. Facebookaa laga xiray, hala damaashaado, hala damaashaado, Facebookaa laga xiray Daahir Calasow. Facebook ilaa ka xirtaa iska yar. Ciyaal ciyaalaa tiri ciyaal. Arrintaasa ka soo Daahir Calasow Facebook ku xirnay.
Gumaysaha dhacaayay, gumaystaha dhacaayay, geeridu dhibaysaa. Waayahay, maalmahan oo dhanba waxaad maqlayseen sheekaa socotay. Sideeba laysaga dhigi karaa wadani dhashaaye? Sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa layska dhigi karaa wadani dhashaa wadani, mise waa layska dhigi karaa wadani? Laysaga dhigi karaa wadani. Waayahay, waxaad ogeydeen waxaa dhacday Facebookgayga ayaa waxaa Fahad Yaasiinaad been Xamar ka soo baxay, wuxuu soo maray Turkiga, waa la soconay. Dadka wuxuu ku yidhi Xasan Garguurtaan kula kulmayaa Turkiga iyo Damujadiid, laakiin Xasan ma jooginoo carruurtiisa wuxuu jiray meesha la yidhahda Tanzania. Beenayna ahayd, shacabku rabay inuu ku qaldo. Marka nin Turkiga u socdo iska dhiga Turkigu yimid, transit uu ahaa, wuxuu u gudbay Qatar, dalka Qatar u gudbay, Qatar uu tegey. Marka Qatar markuu tegey, waxyaabihii uu watay ka mid ahayd Facebookyo dhowr uu waday iyo Twitterro uu leeyahay. Waa ka jiifa la'nahay, waa ka seexa la'nahay. Marka qolooyinka muqaabaraadka qadariinta wuxuu ku yidhi, saan maqlay, bal Facebookan wax ka qabta. Marka waxay ugu sameeyeen, only reasonkii waxay ugu samayn karaan waxaa weeye wax la yihahdo DDoS attack, wax la yihahdo DDoS attack wax la yihahdo, oo micnaheedu ay tahay waxaa lagugu soo fasaxayaa malaayiin IP addressyo ayaa waxay kugu samaynayaa codsiyo fara badan, request. Kadibna serverka guud ayaa qalqal gelaya oo linkigaaga ayaa qalqal gelaya. Markuu qalqal galna, waxay qasbaysaa Facebook intuu xadidi waayo waxa kugu socda in la yidhaahdo bahalkaaga mataqaanaa ay iyagu uu u dhaco passwordkooda ama lagaa xidho, lagaa xanibo. Bas aniga waxaan xariifan ku ahaa kuwa iyaga ka lacag badanaa muddo ay la dagaalayay. Markaa arkin DDoS attack spams igu socdo, ayaraan ka xeeladaystay. Waa la xiriiray nimanka IT-ga ahaa Facebooka dhag, waxay siiyeen mataqaanaa wax oo Cloudflare oo kalenta ah oo aan uga xeeladeysanayo oo aan isku qarinayo, aniga dhanba laygu arkaynin. Qolooyin kale security oo aan saaxiibanahana waa la hadlay. Marka iyagana way la xeeladeeyeen, ayadan ka guuray meeshii ay ku socotay mataqaanaa oo weerar ku socday. Markaa server cusub aan ka degay. Markaa server cusub ka degay, yab, waxaan arkay nimankiiyo la soo xiriiraya nin aan saaxiibanahay, dhahayo ninkii hawada maka saarnay, ninkii maka baxay hawada. Waa muddada aan kala guurayo oon waxay dhahay. Markaasaa waxaan rabay nimanku waa fudud yihiin iyo ciyaalkooda inay dhahaan Dahar Calasow hawadaan ka saarnay, waa burburinay, cagtaan marinay. Ayaraan deactivate ku sameeyey, maadaama Happy New Year iska baashaalaya, deactivate ku sameeyey. Deactivate markaan ku sameeyey, waxa ka dhacay waa la yaaba, waa ka xirnayey, waa ila nimanku halkaasa kaga taagana. Farmaajay waceen, waa la xiray, iska hubi ninkii waa la wixii qayrlaa waa la wacay, waa la xiray. Wixii lacag la kala qaadan kara la kala qaatay, liveyaa la soo galay. Waxa live lagu mashquulsanaa waad yaabaysaa. Waa Daahir Calasow baan ka xirnay, Facebook baan ka xirnay. Warkan Ilaah baa wato. War ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Warkani adeer Ilaahay baa wato, buur buu ku tiirsan yahay. Wuxuu ku tiirsan yahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allaha koonkaan abuuray ayuu ku tiirsan yahay ninkaan Daahir Calasow leeyahay. Wax tuugo xunoo qaa'imiin ay ka qaadayaan haba yaraatee ma jirto. Haddaad isleedihin IT yaqaanaan qola yaroo dowlado yaroo 500 oo qofna, innaga kuwa malaayiinaha saa uu aan xiriir u leenoo gacanta u taagnaa oo ilaashanaya Facebooka iyo websitekan iyo emailada waxay arkaysiin dhan waa protection waay. Marka Nimanka horta saasay ku jabeen. Xalay dhow iska Happy New Year iska baashaalaya, magaaladeeda maraayay, saaka iska seexday. Hadda markaa soo galan active ka qaaday, active ka dhigay. Muraara dilaaca caawa malaha dad badan lacagta laga goosan doonaa, lacagta la siina laga goosan doonaa oo been sheegeen. Qof kasta oo Facebookiisa soo ataagareeya ha ii soo sheego daqiiqad ama saacad ka hor weerarka intuu ku bilaaban. Anigaa si oo free ah u caawinayo oo server fiican u dejinayo, protection u siinayo. Haddii website-kaaga la soo ataaga, aniga isoo sheeg, emailkaaga dad ku aragtaa isoo sheeg, anaa kaa caawinayo waxaas. Iska ilow nimankaa nacnacdooda. Sidoo kaleeto dadka oo non profit organizationka ah waxaan siinay, waxaan barayaa sida loo samaysto verified badge buluuga ah, calaamadda buluuga sida loo samaysto ayaan barayaa oo si fudud loo siinayo. Telefoonkooda basi ku activate garaynayaa. Waaya hadda waa idinku soo laabanayaa. Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo
Dhaqso
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma noqon karaa madaxweyne Soomaaliyeed? Soomaali wax muu qaban karaa? Khilaaf ma xallin karaa?
kartaa.
Karti ma leeyahay? Ma caafimaad qabaa? Inaan intaa ka hadlaan doonaya mardhow. Marka hadda idinku soo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo clip cusub oo clip ahaan u isticmaalaan rabaa. Waxaan rabaa inaan tusiyo laba tusaale, laba mas'alood oo caddaynayo Farmaajo inuusan ba'na ahayn, ta'na ahayn, inuusan hogaamiye noqon karin. Dabaysha geedaha uma rado inay ciyaarsiiso. Soo laabayn hadda kusoo laabanaya.